Saciid ibnu Jubayr, ninkii caalimka ahaa ee Xajaaj ibnu Yuusuf uu dilay ee cilmiga badnaa, maalintii Xajaaj uu dilayey, "Allaahuma laa tusallid calaa axadin bacdii," Ilaahw qof aniga iga dambeeya ninkaa ha ku sallidin buu yidhi. Daalinka ah, nin caalim ah oo waqtigiisii min ajillaa'i alculamaa ka mid ahaa buu ahaa. Saciid ibnu Jubayr oo nin xaakima muslimiinta ka mida baa kibir u dilay. Waa ninka madaxiisii markii la gooyey saddex jeer buu ashahaatay madaxiiyo bannaanka yaalla. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay iyo Dahabiba waxay sheegayaan laba jeerna in si wanaagsan loo maqlayay towxiidka madaxa go'an ee dhulka yaalla, markii saddexaadna xoogaa ay wax ku jireen codkaasi. Markuu qabtay oo dilayey wuxuu ku yidhi: "La ubadilannaka biddunyaa naaran taladaa," adduunyada waxaan kuugu beddelayaa dab ololaya, waa ku gubayaa, adduunyada waa kuu beddelayaa, naar baan ku gelinayaa. Nin caalim ah oo Ilaahay ku kalsoon oo diintiisii yaqaana, nin iska hadlay warkiisa muraadka ma leh. Intuu saa u eegay wuxuu ku yidhi: "Low aclamu annaka taqdiru dalika latakhadtuka ilaaha." Haddii aan ogahay inaad naar i gelin karto ama i cadaabi karto, waa ku caabudi lahaa buu yidhi. Miskiin baa tay, maxaad i yeeli kartaa aniga? Naftan baad iga jari kartaa, laakiin waxaad i yeeli kartaa oo kale ma jirto. Halkii buu ku dilay. Intaa uu yidhi ka leexiya qiblada, ka soo leexiya qiblada wejigiisa. Markaasuu eegay, qaala: "Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah." Meel kastoo aad u jeesataan Ilaahay jihadiisii baa idinka xigta. Uqtuluuhu caduw Allaahi maa anzacahu min alaayaat. War ninka dila, Qur'aanka iyo aayadaha la soo bixi oka. Xawiluuhu ila alard, dhulka u foorariya, surkana ka jara. Qaala: "Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa." Nin caalim ah dhulka u foorariya markuu yidhi, dhulkaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Waataan idinka abuurnay, waana idin celinaynaa, waxba kale maadan soo kordhin, maxaad kordhisay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Alquyuudu wannitc, xadhkihii iyo saantii ii keena si qasriga madaxtooyada dhiiggiisu aanu ugu daadan marka la dilayo." Markaasaa la dhigay saantii, dabeetana qoorta ka gooya buu yidhi. Waa markuu leeyahay, wuu qoslay marka. "Maa yudxikuka yaa Saciid? Maxaa kaa qoslinaya? Waaba lagu dilayaa." "Cajibtu xilmullaahi calayk wa jur'atuka cala Allaahi wa xilmuhu calayk." Waxaan aad ula yaabanahay sidaad u dhiiran tahay, dhiigga muslimka u daadinayso, ummadda u laynayso. Ilaahay dulqaadkiisaan la yaabanahay, suu kugu dulqaadanaya Alle oo dunidan cagaha aad ugu hayso ayaan la yaabanahay. Dila. Markaasuu yihi: "Allaahuma laa tusallid calaa axadin bacdi." Ilahu qof aniga iga dambeeya kaaha ku sallidi. Qoortaa laga jaray. Waxay leeyihiin taariikhyahanadu, wuxuu waashay kursigiisa isagoo ku fadhiya oo aan kicin, maydkiina uu yaalo, ayuu maskaxdiisa isbeddeshay. 40 maalmood buu ka dambeeyey Saciid ibnu Jubayr hurdo raaxale ma seexan. Indhaha markuu isgeliyaba wuu soo boodayey: "Maalii walisaciid ibni Jubayrin, aniga iyo Saciid ibnu Jubayr maxaa iska kaaya gale? Indhaha markaan isgeliyaba kalarhkuu i qabanayaa, wuxuu odhanayaa: 'Yaa caduw Allaahi, lima qataltanii? Maxaad ii dishay?' 40 cisho isagoo isku dhex yaacsan buu noolaa, kadibna waa dhintay. Ninkaasi xaakim muslimiinta ka miduu ahaa, xaafidulqur'aan buu ahaa, mujaahid buu ahaa, hogaamiye dhan buu ahaa. Ninka caalimka a dilay. Ciddii culimmada disha, Sheekh Cabdinaasir u dambeeyo, adduunka raaxa kaga dambayn maaya, adduunyada raaxa kaga dambayn maayaan. Laa, waa sunnatullah, waa sunnihii Ilaahay. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: "Maa calaamatu halaaki innaas?" Dadku inay halaagsamaan maxaa u calaamada?
Qaala idaa halaka culamaa'uhum, ummaddu marka culimadeedu dhimato waa halaagsameen. Cali bin Abi Taalib, Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhuma, mowt alculamaa hulmatun fi lislaam. Culimada geerideedu ay geeriyooto waa fongor iyo meel dalooshantay oo diintii islaamka meel baa dalooshantay. Nin caalima ku gufaysnaa ayaa dalooshantay. Laa yasudduhaa shayun ma ikhtalafa alleylu wannahaar. Meeshaa dalooshantay ee fangorta noqotay ma awdmayso habeen iyo maalin dunidu intay sii jirto. Sufyaan ibnu Cuyayna raximah llah: wa ayu cuquubatin ashaddu cala aljahli an yadhaba ahlu lcilmi. Wax ka weyn, dhibaato ka weyn mama jirto iyo cuquubo ka weyn culimmadu markay tagto oo dunyada ka guurtaa, jahliga ummadda wuu biyo dhigaya. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah: atadruuna kayfa yanqusu lislaam? Miyaad garanaysaan islaamku siduu isu dhimayo oo u nusqaamayo? Markaasuu sharxayaa: yakuunu fi lqabiilatayni caalimaan. Qabiilo iyo dad meel deggan ayaa waxaa ku jira laba nin oo culimo caalimiin ah. Fayamuutu axaduhuma, mid baa dhimanaya, fayadhabu nisfu alcilmi, cilmiga barhkii baa tegey, wayamuutu alaakhar fayadhabu cilmuhum kulluh, kay kalaa dhimanaya, cilmigoodii oo dhan baa tegaya, cilmigoodii oo dhan ayaa tegayu le Cabdullahi Mascuud radia allahu tacala canhu ardaah. Culimmadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray muhiimad weyn ayuu Alla ka leeyahay. Waayitaankooda ummadda dhexdooda la waayana waa musiibo weyn. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka ahlucilmiga ah: kunuu rabbaaniyiin, kuwa Rabbi yaqaano Alla yaqaana noqda. Maxaa looga jeedaa rabbaaniyiin? Alrabbaani huwa aladii yurabbi annaas bisigaari alcilmi qabla kibaarih. Waa dadka aqoon-yahankae culimmada ah ee dadka ku tarbiyeeyee bara cilmiga qaybihiisa yaryar inta weyn intaan la gaarin. Cabdinaasir ka mid buu ahaa raximahullah. Ummadda cilmiga iyo shareecada iyo aqoonta in lagu rabeeyo, lagu koriyo cilmiga qaybihiisa yaryar, dabeetana ka waaweyn loo gudbiyo, caynkaasuu ahaa raximahullah. Culimmadii islaamka soo martay saasay ahaayeen. Hadyigii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku taagnaa saasay ahaayeen. Manhajkii Ahlusunna Waljamaaca ummadda ugu dhawaaqayay xaq baa lagu wada laayay. Iyagoo xaqii ku baaqaya oo diintii ku baaqaya ayaa la dilay. Rag badanoo culimmadii muslimiinta ka mida saasay ku tageen oo lagu laayay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah fii suurati Aali Cimraan aayadda 20aad: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaah, kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobaya, aladiina ya'muruuna bilqisti, kuwa dadka amraya oo faraya cadaaladda iyo khayrka iyo wanaagga, min annaasi, min bacdi annaas, dadka qaarkii ka mid ah xaalay ka mid yihiin, fabashirhum bicadaabin aliim, u bushaaree cadaab xanuujiyaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaas marka gaalada u horaysa, alyahuud waannasaara, kuwa ambiyada iyo rususha iyo addoommaha Ilaahay iyo culimada laaya. Khawaarij baa ku xigta oo iyaguna caynkaasoo kale ummadda u laayay. Abu Cubayta ibnu Jaraax baa rasuulka su'aal weydiiyey. Bal xadiiskaa eeg: ayu nnaasi ashaddu cadaaban yowma alqiyaama? Dadka yaa ugu cadaab daran maalinta qiyaame? Qaala: rajulun qatala nabiyan aw rajulan amara bilmacruufi wanahaa can ilmunkar. Dadka Ilaahay agtii aakhire waxaa ugu cadaab kulul qof nebi Ilaahay soo dirsaday dilay, iyo ka ku xigaa qof dilay qof Ilaahay diintiisa dadka ugu baaqaya, wanaaggana u sheegaya, xumahana ka celinaya. Sidaasaa Ilaahay aayadda isugu lamaaneeyey dilka nebiyada iyo dilka culimada, saasaa Ilaahay isugu lamaaneeyey. Waxaa laynooga digayaa alculamaa waadducaat inaynu dhibno. Dil iska dhaafa, in la dhibaa xataa Ilaahay diidaya. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat Bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa iman mubiina, buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ninkii la odhan jiray Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada, markii uu nimankii khawaarijta ahaa la doodayey, wuxuu ku yidhi: "Innakum rakibtum cadiiman min alamri." War idinku waxaad gasheen arrin weyn baad gasheen. Tashhaduuna calayna bishirki, gaalnimaad nagu sheegaysaan. Washirku dulmun cadiimun, shirkigu waa dulmi weyn. Wa tasfikuuna dimaa'a almuslimiin, muslimiinta dhiiggoodaad daadinaysaan. Wa tacudduunahum mushrikiin, mushrikiinna waa ku tirinaysaan. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi: dahabuu ilaa aayaatin nazaluu cala alkufaar fajacaluuha cala almuslimiin. Aayadihii gaalada ku soo degay bay qaateen, markaasay muslimiintii korka ka saareen. Ninkii la odhan jiray Alkhabaab, Khabaab ibnu Larat, inankiisii Cabdilaahi oo xaaskiisu la socdo oo xaamila oo sidkeedii go'ay bay soo qabteen qoladii khawaarijta ah. Markay qabteen ayay yidhaahdeen: "War waad iga argagixiseene, maxaad iga rabtaan?" "Maya, waxbaanu ku weydiinaynaayo xadiid aabbaha aad ka maqashay, rasuulku ka maqlay, bal noo sheeg." Markaasuu xadiidkii fitanta ka sheekaynayey ayuu u sheegay, fitnada qofka dhex taagan iyo qofka fadhiya iyo ka ka socdaa inay kala duwan yihiin xadiidkii sheegayey ayuu u sheegay. Markay sii wadeen ayaa nin iyagii ka mid ah doofaar baa soo agmaray, markaasuu seeftiisii ku dhuftayoo jidhkiisii meel dilaaciyey. Doofaarka nin gaalaa iska leh oo gaaladii muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyada laga qaadi jiray ka mida. Markaasay yidhahdeen: "Maxaa ninka dimmiga ah, gaalka muslimiinta ku hoos nool, doofaarkiisa maxaa kuu geeyey u taabanaysaa?" Ninkii bay u tageen, way raalligeliyeen: "Naga raalli ahow, doofaarkaagii ninkana ku khaldama, waa caynkan." Waxa ay jiidayaan ay wadaan inay dilaan ay rabaana waa nin muslim ah oo ay xaaskiisii wadaan. Waa qabteen, dhulkay dhigeen, waa gowraceen isagii. Islaantiisna dhulkay dhigeen, calooshay ka soo rideen, iyadoo nool bay caloosha ka soo rideen. Riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdeen iyadana waa gowraceen, markii dambena calooshay dilaaciyeenoo ilmihii waa ka soo rideen. Shuf haada, qofku haddii si khaldan uu wax u galaan oo si khaldan uu wax u fahmo oo manhajku ka qalloocdo, khatartiisu waa weyn tahay. Ummad badan buu galaafanayaa, dhibaato badan buu geysanaya. Cali bin Abi Taalib iyagaa dilay alkhawaarij. Xilligii laga salaadii subax isagoo u soo baxay oo masaajidka ku socdaa la dilay. Cumar Cuthmaan ibnu Cafaan isagoo aqalkiisa ku jiraa la dilay oo kitaab qur'aana akhrisanaya, gaar ahaan fasayakfiikahum Allah aayaddaa isagoo akhrinaya. Dhiiggii ugu horreeyey lagu dhuftay toorreyda ama sayfta ku dhacday, dhibcihii ugu horreeyey aayaddaasi ku daateen korkeeda. Cumar ibnu Alkhadaab isagoo salaadii subax tukanaya oo mixraabka taagan baa toddoba mase sagaal toorridood lagu dhuftay oo laga soo qaaday meesha. Markaasaa la keenay aqalkiisii oo muslimiintii soo booqanayaan. Nin dhakhtaroo reer Bani Najaara loo keenay bal inuu eego. Markaasuu caanuu ka bisiiyey, meelihii toorraydu kaga dhacday bay caanihii ka soo daateen. Markaasuu yidhi: "Waa khalaas, ninkan mindhiciradii waa go'an yihiin." Waxaa la garan waayey naftu inay ka baxday inay ku jirto. Cabdulaahi bnu Cabbaas oo aad isugu dhowaayeenoo saaxiib ahaayeen baa yidhi: "Anaa garanaya." Wuu ku soo dhowaaday, dhegtuu afka u saare: "Asalaah yaa amiira almu'miniin, salaaddii baa joogta amiirkii mu'miniinto." Intuu indhaha kala qaaday madaxa saa u soo qaaday: "Asalaatu duhri am salaatu alcasri? Laa khayra man dayaca asalaa." Salaadii duhurbaa mise waa salaaddii casar? Khayr male salaadda qofkii dayaca. Markaasay dee naftu inay weli ku jirto ogaadeen. Inan yar baa u soo galo dadkii booqanaya ka mid a. Inanka yari khamiiskuu jiidayaa, dhulka uu xidhan yahay. Saasuu Cumar u eegay. Wuxuu saaran yahay sariirtii geeriduu saaran yahay, naftu inay ka baxdaa wax yar baa u hadhsan. Khayrka iyo diintu ka shaqaynaya isagoo heerkaa naftiisu marayso. Inanka yaraabay: "Rudduuhu calaya, inankaa ii soo celiya." Waa loo soo celiyey. "Yaa ghulaam, irfac isaarak fa innahu anqaa lithawbik wa atqaa lirabbik." War inan yahow, marada sare u qaado. Inaad marada sare u qaadataa nadaafadda dharkaagaa ku jira, Alla kacabsiguna waa ku jira. Cumar bn Khadaab radi Allah canhu. Waddadan marka in culimada, saxaabadii, ajilla rag ah ay ku dhintaan Waddadan iyagoo haya khayr weyn baa ku jira. Nasiib nin leh, qof nasiib laasaa u dhiman karaa isagoo masaajid ka soo baxay la dilo, isaga oo salaad ku jira oo la dilo, isaga oo ka masaajidkii ku soo socdo oo la dilo, isagoo cashar ka soo baxay oo la dilo. Nin nasiib lasaa u dhinta. Yaa heli kara nasiibkaasoo kale? As'al Allaha an yarzuqanaa bixusni alkhaatima. Waa ka tegaynaa tan, micno ma leh, laakiin diin inaan kaga tagno, innagoo khayr faraha ku hayna inaan kaga tagno ayaa wax ka qiimo badan aanay jirin, oo qaybka ugu wanaagsan qofka bani aadamka u dhimanaya wey. Maxaa lagu dilay Sheekh Cabdinaasir? Muxuu galay? Muxuu ummad buu wax u geystay? Ma dad buu dhiig iyo dhaqan ka watay? Maxaa loo dilay? Waxaa lagu dilay kalimatu alxaq, addacwa ila Allah, khayr iyo diin iyo dacwad ummad gaadhsiinayey. Halkaa uu tegey isaga iyo in badanoo muslimiina ay ku dhinteen jidkaas. Khayrka iyo dacwadda iyo diinta in qofka muslimka uu ka shaqeeyo oo niyad wanaagsan kaga shaqeeyo waa shay aad u qaali ah. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay musiibada ummadda ku dhacaysa ee imanaysa in lagu ilaawo rasuulka musiibadii ku timi, salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Waxay tidhi Caaisha radi allahu tacaala canha, aroortuu rasuulku baxayee dhimanayay, salaaddii subax saxaabadoo taagan buu daaha aqalka sidaa yidhi. Aad buu ugu farxay iyagoo salaaddii tukanaya oo diintii bartay oo khayrkii uu la yimid xambaaray, sufuuf salaaddii ku jira, Abubakar imaamu yahay buu arkay. Farxad weyn baa ka muuqatay rasuulka. Abubakar wuxuu isli malaha rasuulku sooba kace oo salaada idin tukiyee buu rasuulku yidhi sal alla aleyh wasalam. Rasuulku wuxuu marka ku faraxsan yahay khayrkiisa inuu hirgalay. Culimadaa dhimanaysa, ama basa u dhinteen ama biri hadishee dhimanaysa, khayrkoodii inuu hirgalay baa farxad weyn u ah. Qataluu qatalahum Allah, way dileen, Allaha dilo. Ma nin bir loo quuru ahaa Sheekh Cabdinaasir? Ma nin la dilu ahaa? Ma nin jidhkiisa la gubo oo la gogooyu ahaa? Ma nin wuxuu ahaa nin la dugsado? Wuxuu ahaa nin cilmiga iyo xikmadda iyo laga qaato diinta iyo aqoonta iyo waayo aragnimadu ahaa. Nin laga ducaystuu ahaa. Nin lala saaxiibo lagu soo dhowaado ayuu ahaa. Waa garanaysaan, laydinka sheekayn maayo. Waa la dilo, waa dileen. Qataluu qatalahum Allah, wa xaraquu axraqahum Allah, mala'a Allaahu qubuurahum wa suduurahum wa buyuutahum naara. Marka arrin sahlan ma aha. Naftu mar bay kaa baxaysaa, laa inay laba jeer kaa baxayso, laakiin adigoo toosan oo diinta Ilaahay ku toosan oo shareecadu ku toosan oo Rabbigaa xaggiisa ka hagaagsan, geeridu ha kuu timaado. Rasuulku wuxuu yidhi: musiibo kastoo idinku dhacda, musiibadayda ku ilaawa. Aniga geeridayda aan dunida ka tago musiibo la midii ma jirtuu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waa xaqiiqadde. Rasuulullaahi Muxamed dhimashaduu dunida ka tagoo dhintay musiibo ka weyni ma jirto oo muslimiinta la soo gudboonaatay. Saasaynu kaga sabraynaa dhib kasta iyo musiibo walba oo dhacda. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo tilmaamaya cilmiga iyo culimadu inay isku xidhan yihiin, wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min alcibaad. Ilaahay cilmiga ma qaado isagoo dadka laabtooda ka siibaya, oo mar qura dadkii waxda yaqaanayoo aan waxba garanaynin inay dhacdaa suuragal ma aha. Laakiin Alle muxuu ku qaadayaa cilmiga? Ilaahay cilmiga culimmaduu qibdoonaya. Culimmadii baa dhammaanaysa oo dhimanaysa, dadkuna cilmigii kala hari maayaan. Wax yar baa laga yaaba inay wax ka reebaan. Bulshadii inteedii badneed cilmigii ka reebi maayaan. Ummaddii waxaa u soo cumaamadanaya oo isu soo taagaya golayaasheedii kala duwanaa ee bulshada dhaqankeedii iyo diinteedii ah, dad aan waxba garanaynin ayaa markaa intay ummadda u fatwoodaan oo wax u sheegaan, iyaguna waa lunsan yihiin, ummaddana waa luminaya. Wuxuu yidhi Alxasanu Albasri raximah llah: lowla alculamaa'u lakaana annaasu kalbahaa'im. Haddaanay culima jirin, dadku xoolahoo kaley noqon lahaayeen, xoolahoo kaley noqon lahaayeen, le'annoo cid wax u sheegaysaa iyo cid wax amraysaa midna ma jirto. Xadiidkaa aynu sheegnay markuu Imaamu Nawawi Fii sharxi Muslim fasiraya wuxuu yidhi: hada alxadiidu yubayin ana almuraada biqabdi alcilmi laysa huwa maxwuhu fii suduuri xufaadihi, walakin macnaahu an yamuuta xamalatuhu wayattakhida annaasu juhaalan yaxkumuuna. Waxaa weeyaan xadiidkani wuxuu ka warramayaa culimmada Alla oofsanaya weeye, ee ma aha in dadka qalbigooda cilmiga Ilaahay ka masaxayo, laakiin dadkii cilmiga xambaarsanaa ee ahlulcilmiga ahaa ayaa dhimanaya. Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu leeyahay: fadalla haada cala ana dihaaba alcilm yakuunu bidihaabi alculamaa. Arrinkan wuxuu ku tusayaa xadiidku ka warramayo cilmigu wuxuu ku tagaa culimmada oo tagta oo dhimata. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: atadruuna maa dahaabu alcilmi? War miyaa garanaysaan cilmiga tegiddiisu waxa uu yahay? Markaasay yidhaahdeen: may. Dihaabu alculamaa, waa culimmadiioo tagta oo dhimata oo dhammaata weeyaan. Culimmadu marku waa ayo? Waa ayo culimmada la sheegaya? Culima waxa weeye alcaarifuuna bisharci illaah, waa dadka Ilaahay sharcigiisa aqoonta u leh yaqaana. Almutafaqihuuna bidiinih, waa dadka fahamsan Ilaahay diinkiisa. Aladiina yaquuluuna qaala Allah wa qaala rasuulu llah, waa dadka odhanaya war Ilaahay caynkaasuu yidhi, rasuulku caynkaasuu yidhi, waa kuwa odhanaya. Aladiina yaclamuuna macaani alkitaabi wasunna, waa kuwa yaqaana micnaha aayaddu ay sheegayso iyo xadiiska micnihiisa, waa kuwa yaqaana. Hum aladiina yakhshawna Allah, waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya cabsiduu mudan yahay. Laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im, mid wax eedaynaya iyo mid dagaalamaya dagaalkii midna uga baqi maayaan Ilaahay diinkiisii shareecada inay sheegaan. Hum ahlu sunnati wa ahlu lxadiid, waa dadka sunnaha iyo xadiidka ehelka u ah. Hum ahlu lfiqhi, waa dadka diinta fiqigeeda ehelka u ah. Haaulaa'i hum alculamaa almaqsuuduuna bihadihi nusuus alsharciya, waa kuwa loo jeeda nusuusta sharciga ah ay ka warramayso. Sidaa awgeed cid dhimata muslimiinta kaga cuslayd ma jiro nabiyuna Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Axmed Ibnu Xanbal, alimaam Axmed ibn Xambal raximah ullah, wuxuu odhan jiray: dadku cilmiga iyo diintay uga baahi badan yihiin cuntada iyo cabbitaanka. Cunada iyo cabbitaanku qofku maalintii mar iyo laba iyo saddex buu u baahanaya, laakiin cilmiga wakhti kasta qofku waa u baahan yahay oo ka maarmi maayo, wakhtina ka maarmi maayo.